Dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan, kuwo badan oo aan xoolo haysan oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta. Haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3,300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysay hadda ay cilaamisay, badaheenna 3,800 jarjar waaye, waa 4,000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeenna, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibbaar dhulkeenna intuu la egyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday, oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo ka mida uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahi waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta xaggee ku xigta ma taqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay nool yihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa noloshu xeebta ay ka fogtahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaadi ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaan ku raha environmentga, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysi lahay dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoolo la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna. Haddana waa inaan dhiiri gelinaa, horumarinaa, fududaynaa haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan, dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la'aan, waddooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeenna ku taalla ayaa loo laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa Inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda